بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، daawadayaal، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni Taariikh Sugan aynu Ramadaanta sanadkan 2017ka ugu talagalay 2017ka, xalqadii 16aad kusoo dhawaada. Waxaynu soo gaadhnay Cali ibn Abi Taalib radia Allahu tacala canhu inaynu baabkiisii iyo waqtigiisii soo gallay, amaba aynu xalqadihii hore kasoo sheekaynay dilkii Cuthmaan radia Allahu tacala canhu iyo asbaabihii iyo dilkaasi sidii uu dhacay. Waxaynu gudbaynaa Cali radia Allahu tacala canhu. Cali magaciisa iyo nasabkiisa waa Cali ibn Abi Taalib ibn Cabdilmutalib ibn Haashim ibn Cabdi Manaaf ibn cami Rasuul sal Allahu alayh wasalam, waa nabigeena adeerkii ruma, waana saygii sayidatu nisaa alcaalamiin Faatimata bintu Muxamed, waa odaygeedii weeyaan, waana aabihii labadii sabt ee nabigu alayhi salaatu wasalaam awowga u ahaa, Alxasanu walxusein. Waxa weeyaan hooyadiina waa Faatimatu bintu Asad bin Haashim bin Cabdimanaaf. Wahiya waxa weeyaan taariikh ahaan waa haashimiyaddii ugu horreysay ee Haashimi ee dhashay ayay ahayd Faatimata bintu Asad bin Haashim ibn Cabdimanaaf. Kunyadiisuna wuxuu ahaa Abulxasan. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu bixiyey kadalika Abi Turaab. Abi Turaabna waa la odhan jiray, Abilxasanna waa la odhan jiray. Waa Cali bin Abi Taalib radi Allahu canhu. Wuxuu islaamay isagoo nin yara oo 8 jira ayuu islaamay. Dumarkiisa uu guursaday, xaasaskiisu waa sideed, sideed buu guursaday: Faatimata bintu Rasuulillaah, Imaamata binti Abilcaas, Khawlata bintu Jacfar ibnu Qays, Leylata bintu Mascuud iyo Umu Lbaniin, Asmaa bintu Camiis, Asabaa bintu Rabiica iyo Umu Saciidu bintu Curwa. Intaasuu guursaday. Awlaaddiisu waa 14 wiil iyo 18 gabdhood. 14 wiil iyo 18 gabdhood ayuu dhalay. Uu Ilaahay siiyey, uu ka mid yahay Alxasan, Alxusein, Cubaydullah, Yaxya, Cawn iyo Cumar iyo Maxamed ay ka mid yihiin. Hablahana ay ka mid yihiin Zaynab, Umu Kulthuum, Ruqiya, Abulxasan, Ramla, Umu Hani, Maymuuna. Waa badan yihiin, waa 14 meel iyo 18 meela. Fadligiisa fadaa'il fara badan buu leeyahay Cali radia Allahu tacala canhu. Fadaa'il saddex nooc bay fadaa'ishiisu kala baxaan. Kow, fadaa'il isaga gaar u ah, fadaa'il uu la wadaago ahlulbeytka, iyo fadaa'il caama oo saxaabada uu la wadaago. Fadaa'isha isaga khaaska u ah waxaa ka mid ah Abu Hurayrata xadiidkii uu soo wariyey ee Bukhaari iyo Muslimba ku sugnaa, inuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam maalinta Khaybar, raayada waa calanka lagu jihaatamo ama dagaalka lagu galo ee nin sidaa u qaado, wuxuu yihi: "Raayadda waxaan u dhiibi doonaa nin maanta, waxaan raayadda u dhiibi doonaa nin jecel Ilaahay rasuulkiisa, Ilaahay rasuulkiisuna ay jecel yihiin." Dabeetana raayaddii wuxuu u dhiibay Cali radia Allahu tacala canhu. Kadalika waxaa ka mid ah inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Muslim soo wariyey uu ku yidhi: "Laa yuxibaka ilaa mu'min walaa yubqiduka ilaa munaafiq." Qofku mu'mina mooyaane cid kale kuma jeclaanayso, munaafiquna wuu ku nibcaanayaa. Qofkii ku necbi waa munaafiq, qofkii ku jecela waa mu'min, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam yani iimaankiisa qiray. Kadalika wuxuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixi Bukhaari iyo Muslim ba ku sugnaa, xadiid Sacd bin Abi Waqaas, inuu nabigu ku yidhi: "Cali, anta minii bimansilati Haaruuna min Muusa, ila annahu laa nabiya bacdii." Waxaad mansiladaadu waxa weeyaan mansiladii Haaruun Muuse yani u joogay ayaad ii joogta haddaan ahay Nebi Maxamed, laakiin dabaday nebi dambe ma jiro. Bimacnaa xitaa dee nebinimadaadii kaga dambayn lahayd oo kale, laakiin nebi dambe ma jiro, oo dee aakhiru alambiyaai ama aakhiru lmursaliin weeyaan nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Fadaaishaasi waxay ahayd fadaaishii ugu waaweynaa yani khaaska isagu si gaara Cali ahaan uu u haystay. Fadaaisha waxay noogu xigta fadaaishii uu la wadaagayey ahlulbeytka. Nabigu wuxu yhi alayhi salaatu wasalaam: "Ayuha annaasu, dadow, inii taarikun fiikum athiqalayn," labadii thaqal ayaan idinkaga tegayaa, "axaduhuma akbar min alaakhar," mid baa ka kale ka weyn, "kitaab Allaahi," kitaabka Ilaahay. Uma qaala: "Wa ahlu beytii," iyo gurigeyga, dadka ahlu beytkayga ahayn wuxuu ahaa. Dabeetna wuxuu yidhi: "Ahlu beyti, udakirukum Allaha fi ahli beyti, udakirukum Allaha fi ilahay baan idinku xasuusiya biismi illah, ilahay baan idinku yani idinku dhaarsiinayaa oo idinku xasuusinayaa ahlulbeytkayga, yani waa awlaadiisi iyo awlaadiisu awlaaddii ay dhaleen.
Dabeetana Zayd ibnu Arqam baa la weydiiyey, waxa lagu yidhi: "War Zaydow, adaa naga aqoon badane, man hum ahlulbeytihi, ahlulbeytka nebigu caleyhi salaatu wasalaam, Zaydow waayo?" Wuxuu yidhi: "Aladiina xurimuu sadaqa", boqoladii sadaqada la yidhi ma cuni, yani xaquma lihidina cuntaan ama qaadataan, waxa weeye ahlu Jacfar wa ahlu Caliy wa ahlu Caqiil wa ahlu Cabaas. Dabeetana Zayd ba waxaa lagu yidhi: "Akullu haaulaa'i xurima sadaqa? Ma kuwaasoo dhan baa sadaqadii loo diido laga mamnuucay?" Qaala: "Nacam", haa buu yidhi, kuwaasoo dhan baa sadaqada laga mamnuucay. Minha waxaa ka mid ah Caaishata radi Allahu tacala canha qaalat, waxaa nabigaa soo baxay khadaatan, dabeetana Cali iyo waxaa loo soo galay Caliyan iyo Faatima iyo Alxasan walxusein. Dabeetana wuxuu yidhi: "Inamaa yuriidu Allahu liyudhiba cankum rijsa ahla albeyt", aayaddaasuu akhriyey. Taasi waa fadaa'ishii ay ahlulbeytka ay la wadaagayeen. Fadaa'ishiisii ugu dambeysay waxa weeyaan, daawadayaal, fadaa'ishii uu la wadaagayey dadka oo dhan ama saxaabada oo dhan uu la wadaagayey. Uu ka mid ahaa maalan ba inuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Casharatun fi ljanna", 10 baa jannada gelaya. Dadka 10kii uu tiriyey nabigu calayhi salaatu wasalaam, 10kiina uu ka mid ahaa Cali radia Allahu tacaala canhu uu ka mid ahaa. Waxaa kale ka mid ahaa xadiiskuu nabigu alayhi salatu wasalaam saxaabada ku ammaanay, uu yidhi: "Khayru quruuni qarni, uma aladiina yaluunahum, uma aladiina yaluunahum, uma aladiina yaluunahum." Qarnigayga ugu fiican qurunta, dabeetana kuwa ku xiga, dabeetana kuwa ku xiga, waa taabiciintii, dabeetana taabici taabiciin. Saddexda qarni baa ugu fadli badan, qarnigii nebiga iyo labadii qarni ee ku xigay. Nin shujaaca buu ahaa oo dagaal badan geystay, oo weliba qaswadii Khandaq oo kale, radia Allahu tacaala canhu, uu yani dagaal fara badan uu ka geystay Cali radia Allahu tacala canhu. Cali sidee baa khilaafadda loogu doortay? Sidee baa loola mubaayactamay? Maxamed ibn Xanafiya ayaa kasoo warinaya, oo Maxamed ibn Cali bn Abi Taalib qaale, wuxuu yidhi: Cali radia Allahu tacala canhu ayaa soo galay gurigii Cuthmaan markii la dilay. Gurigiisii buu galay, albaabkiibuu xidhay. Dabeetna dadkii baa u yimid, fadarabuu calayhi albaab, albaabkii bay ku garaaceen. Wa qaaluu: "Ina hada arajul", ay Cuthmaan, "qad qutil." Waxayna wakaasoo Cuthmaan amiir almuminiinka waa la dilay, ha la dilay eh, walaa budda linnaasi min khaliifa, dadkiina khaliifay u baahan yihiin. Walaa naclamu axadan xaqa biha minka, qof kaaga xaqle maanta, marba haddii Cuthmaan la dilay, qof khilaafadda kaaga xaqle, Caliyow, haba yaraatee ma jiro. Dabeetna wuxuu yidhi: "Laa turiiduunii, anigay ma doonaysaan, fa innii lakum wasiir, anu wasiir baan idin noqonayaa, taasaa idinka khayr badan inaan amiir idin noqdo." Dabeetna way ka diideen, halkii bay la mubaayactamoodeen, baycaddii bay la galeen. Fakharaja ila almasjidi, masaajidkii buu usoo baxay. Fabaayacahu nnaas, dadkii baa baycaddii dhiibay, muhaajiriintii baa baycaddii dhiibay, ansaartii baa baycaddii dhiibay. Saxaabadii ka takhallufay ee waqtigaa aan joogin waxaa ka mid ahaa Sacd ibn Abi Waqaas iyo Cabdullahi bni Cumar iyo Maxamed ibn Maslama wagayruhum. Waqiila annahu buuyica min aljamiic. Qowlka kalena wuxuu sheegaya in saxaabadii dham baycaddii ay siiyeen, taasaana mashhuura. Laakiin Sacad iyo Ibni Cumar iyo Maxamed ibnu Salama qitaalkii baanay, dagaalkii baanay la gelin, dagaalkii aanu soo mari doono, mowqacadii Jamal iyo maaragtay mowqacadii Sifiin iyo kuwaasaanay ka qayb gelin mooyaane, laakiin baycaddaa hore way dhiibeen. Ama albaycatu faqad baayacuuhu, laakiin baycadda way galeen oo baycadda way qaateen. Dadka ahlulsunna waxay ijmaaceen in Cali uu yahay saxaabiga ugu fadliga badan marka Cuthmaan laga yimaado, oo Cuthmaan uu ku xigo Cali radia Allahu tacala canhu. Wuxuu yihi Sheekh Usaam ibnu Taymiya: "Almansuusu cinda Axmed ibn Xambal", Axmed ibn Xambal waxaa xaqiiqatiisa ka ah tabdiic man tawaqafa fi khilaafati Cali, qofka khilaafadda Cali bidca ku sheega ama ka xumaada ama ka aamusa inay khaldan yihiin buu sheegay. Wuxuu yidhi arrintaasi sax maaha, waa qofkaasi waa dameer. Qof aqbali waayey Cali radia Allahu tacala canhu khilaafadiisa inay Cuthmaan ay ku xigto xaq u lahaa, dadkaasi bani aadamtinimadiiba darajadeedii way ka hooseeyaan ayuu sheegay. Ahlusunna waxay jamaaco ku yihiin in saxaabada nabiga caleyh salaatu wasalaam ugu fadli badayay Abubakar, kadib Cumar, dabeetna khilaaf baa dhex taagan dhexdooda Cismaan iyo Cali. Jumhuurku markaa waxay raaceen inuu Cuthmaan ka fadli badan yahay Cali, uma bacda dalika itafaquu inuu Cali Cuthmaan uu ku xigo. Intaas waa intii guud ahayd. Insha Allahu tacala xalqadda habeen dambe waxaynu geli doonaa dagaalkii Aljamal ama mowqacadii Aljamal, oo maaragtay mowqacadii awrka oo loogu magac daray awrkii ay saarnayd Caaishata radia Allahu tacaala canha. Dagaalkaasi waa dagaal aad iyo aad u weyn, waa dagaaladii ugu waaweynaa ee fitnooyinka keenay. Dagaalkaas aynu mari doonaa. Dagaalkaa markaynu insha Allahu tacala wax badan ka sheegno iyo dagaalku siduu u dhacay, Mucaawiya ayaanu halkaa ka geli doonaa, macrakadii Sifiin baynu geli doonaa, iyo in Mucaawiya uu diiday inuu baycadda dhiibo, dabeetna taasi dagaalkii Sifiin ay sabab u ahayd.
Insha Allahu tacala markaynu taa sharaxno qisadii taxkiimkii, iskeshiisiinkii, isku daygii, dabeetana macrakadii Nahrawaan aynu insha Allahu tacaala xalqadda habeen dambe aynu iyata ku xigta aynu ka sheekeyn doonaa insha Allahu tacaala. Intaanu kulmi doono habeen dambe haddii Ilaah yidhaah, idinkoo khayr ku insha Allah nagu dhegeysanaya ayaynu insha Allah taala habeen dambe idinkoo caafimaad qaba aynu kulmi doonaa insha Allah. Intaanu kulmi doona habeen dambe waxaan idinka tagaya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Fi amaanillah.